Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland ayaa afka furtay, daawade, islamarkaana ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan haddii lasoo deen waayo maxaabiista Somaliland laga hayo oo Faysal Cabdi Bootaan uu ugu weyn yahay, in wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyadeeda ay qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay dadka reer SSC, isagoo tilmaamay in Cabdimadoobe Al-Shabaab uu yahay ee odaygan dhaqanka, islamarkaana uu doonayo inuu caddeeyo in Cabdimadoobe uu yahay nin aan lala gorgortami karin oo Al-Shabaab iyo Somaliland aysan wada hadli karin, garaadadana ay yihiin kuwa aan awood lahayn oo Cabdimadoobe gacantiisa aan kasoo saari karin maxaabiista laga haysto Somaliland. Haddaba waxaa aada u socday saacadii aynu kasoo gudubnay warar ah in ciidamo badan oo Oromo ah ay Somaliland soo gaareen oo la hubeynayo, islamarkaana la doonayo in dhulka Somaliland lagu soo weeraro, laakiin xogtaasi ilaa iyo iminka cid haysaahi ma jirto. Laakiin waxaa muuqata in wadahadalada u bilowday dadka ka socda Oromada ee wafdiga ah iyo Somaliland shaki badan ay ku abuureen dadka kasoo jeeda dhinaca SSC oo tilmaamaya in ciidamo Oromo ah ujeedada ugu weyn ay tahay in lagu soo weeraro dhulkooda, iyaguna ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dhinaca Somaliland. Haddaba mid ka mid a odayaashan dhaqanka ayaa arrintan ka hadlay.
Dadkii reer waqooyiga ahaa ee u qaxay, haddii Ilaahay ka dhigayaan dagaal ku jirin, guryahooda in lagu galay, kuwii ugu galayna ay ahaayeen reer Sool ee tustusayay aqalada haddii Ilaahay ka dhigayo kala soo baxay, gasiiraa lagu laayo wacaan. Iyaguna maalintii la qabtay waddanka lama odhan kuwii sidaa yeelayay cid ka daba tagtay may jirin. Walaalaynu nahay, waxaa isu keenkeenay maamul xun, maamul cid walba leh oo cid waliba ku jirto ayuu ahaa. Mid baynu nahay baa la yidhi, maxaynu yeellaa? Aan wax wada dhisanno. Haddii Ilaahay ka dhigaayo waxbaa la wada dhistay ay ka mid yihiin. Waxaa la wada dhistay wax ina wada anfacay buu ahaa, amni lagu helay, haddii Ilaahay ka dhigaayo nabadgelyo lagu helay, horumar lagu gaadhay buu noqdo. Wax kasta oo la sameeyo ama wakti kasta waxbaa jira, dee dhaliili way jirtaa, way imanaysaa, wax kaa dhimanayna qof walba way jiraa, laakiin waxaa mar walba socday horumar aada u weyn oo aan tii Siyaad Barre ee aada ku dagaalamaysaan aydan gaadhin, oo meel walba ay gaadhay. Waktigay yaraa ee uu jiray maamulka Somaliland uu gaadhay meel walba wuu gaadhay, oo deegaankaasi biyo aanu heli jirin buu helay, jaamacaduu helay, dhakhtaruu helay, caafimaad buu helay, walaalnimo meel walba gaadhay. Waxaana waxa keenay amnigii iyo nabadgelyadii iyo dowladnimadii jirtay ee inay ilaalinaysay. Waxaa dhacday cid u ciil qabtay oo haddii Ilaahay ka dhigaayo yaryar oo dhallinyaraan waxba ogeyn waxaa soo jiray oo la geliyo xanuun laga buuxiyey, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo cid kalena soo dhex martay. Fidnay abuureen, dagaal bay galeen. In badan baa dadka dhaqanku ay kaceen oo sugayeen oo lalahaa laga wada hadlo intaan wax badani dhicin oo wax badani haddii Ilaahay ka dhigayo gaadhin ummadda xaggooda iyo xaggan toona. Waa tii ay garaadadu diideen. Way dhacday, wax badan baa dhacay, magaalooyin baa dumay, dad badan baa ku dhintay xaggaa iyo xagganba. Wax reera oo dhinac socday oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada sidii ay samayn jireen iyagu may jirin. Ay maanta waxaa dhacday in meel walba oo haddii Ilaahay ka dhigayo reerkan Habar Jeclo layahay iminka magaciisu uu ku batay meediyaha, meel walba laga weeraray, meel walba miidiyaha waa ka ugu daran. Wuxuu salaan yidhi afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara, cayda iyo aflagaadada aan kala sooconayn ee uu garaadka iyo kayar ee ciyaala suuqa iyo dumarku intuba ku hadlayeen, haddii Ilaahay ka dhigayo meel walba wuu na soo gaadhay. Kamaanaan jawaabin. Intaaba waxaan eegaynay islaamnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada iyo deegaanka naga dhexeeya. Waxba see maydaan xeerin oo wax ay xeeriseen ma jirto. Wixii aa qabteen Iyo xanuunka idinku jiray iyo cadaawaddiinu waxaan ogaanay, hore umaanaan ogeyn, waxaan ogaanay maalintii ciidamadu, haddii Ilaahay ka dhigayo, halkaa aad kaga awood roonaateen wixii aad samaynayseen. Gaar ahaanna waxaan ogaanay cadaawadda aada u qabteen Habar Jecle ee goonida, inkastoo Garaad ina Garaad Cali uu awalba lahaa Habar Jecle uga badiya dilka oo aan maqlaynay iyadan waxba dhicin. Iminka reerku wuu buuxsamay, wuu buuxsamay, dulqaadkii wuu ka buuxsamay. Haddii Ilaahay ka dhigaayo wax waliba way ka buuxsameen. Meel maanta wax qaado oo kale oo wax iska celi ahayni nooma taallo, ma taallo. Waxaa kaloo jira, qaranku horena waan ugu soo dhimanay, iminkana waan ku dhimanay. Ragga haysaana reerkamaydaan qabsane, qarankaa ka qabsateen, reer baanaad ku sheegtaan. Markaa maanta waxaa wadaana qarankii annaga inaadna kala siibtaanoo aad ka kala socdaan. Waxaa meesha ku jirana anigu waan oga, waan caddaynayaa. Nimanka wax qarxiya ay qarxiyaan. Aniga iminka waxaan idiin sheegayaa, shirkii aan ku jiray salaadiintayadu waxay sheegeen oo caddeeyeen inaanay nabadgelyo hayn. Waxay sheegeen inay garaadadu la soo hadleen oo yidhaahdeen maxaabiista meelaan ku hayno ma jirto oo ma hayno, dawana uma hayno, war aynu la kala wareegno, oo arrintaana ay la qaateen oo la waayey oo xagga garaadada ka baxsatay oo la waayey. Waxay sheegeen inay xaggaa la hadleen oo garaadka ugaaska Abgaal la hadleen, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo laga wada hadlo, isna uu la soo hadlay oo ay la qaateen, ay markaana xagga garaadada ka baaqatay. Waxay sheegeen, haddii Ilaahay ka dhigaayo, ina Maqtal suldaanka reer Isaaq inuu u yimi oo yidhi arrinkaa sangelaya, taana waxay caddeeyeen inay xaggoodii ka baaqsatay. Waxay sheegeen mar afraad in lala soo hadloo la yidhi Buuhoodlay imanayaan garaadadii, waxaan doonaynaa inaynu isu nimaadno wada hadallo. Markaana inay yidhaaheen waayahay, oo dabeedna wixii ugu yaraa aan u diray bay yidhaaheen, oo ah labada qof ee reer miyiga ee aada qabateen ee adhiga dhexdiisa ka kaxaysateen soo daaya. Tiina loo codeeyayoo miidiyahay ku jirtaaye la isla qaatay in la sii daayo. Taana waxaa dhacday raggii yidhaa la sii daayo in magaalada kabalaan lagaga saaro oo la shiiday. Taasi waxayna tusaysay, iyaguna noo tilmaamayeen, garaadada inaan waxba gacanta ugu jirin, waxba ugu jirin. Taa markay sheegeen, waxaa dhacday ragga nabadda doonaya inaan shirka dabadiisa aan ku wada hadalnay oo aanu garaadadii halkaasay yidhaaheen oo sheegeen xaggaa ka keenaysaan nabadda. Waxay noo sheegeen salaadiintu inaanay meel aan nabadda ku jirin, cid aan gacanta ku hayn inay ay wax ka doondoonayeen. Annagu ciddii ku haysay baanu haynaa. Ciddaas wa ayaan nidho waa weydiino, waa Cabdimadoobe iyo inta la socotay yidhaaheen, oo rag ay magaciisa noo sheegeen. Waxaan ku nidhi raggaasi waxa weeyaan raggii haddii Ilaahay ka dhigaayo la yaqaanay, ma kuwaasaynu heshiis la gelayna? Waxay yidhaaheen ha, kuwaasaa maxaabiista gacanta ku haya, kuwaasaa talada gacanta ku haya, garaadada waxba gacanta uguma jiraan. Waxaanay rabaan inay saldhig ka dhigtaan Sool, halkanna ay nabadgeliyaan, iyagana la nabadgeliyo, maxaabiistiina ay soo daayaan. Horta waxa weeye arrinkaasi waa sidii koonfur lagula dhaqmay ee qabaa'ilka ay kula heshiin jireen qoladaas haddii Ilaahay ka dhigaayo nabadiidkii, dhaqankii ay lahaan jireen ee qabaa'ilka ay kula heshiin jireen, qabaa'ilka iyo dowladda la kala soocaya, waana tii ay koonfur ku baabi'iyeen ay ku dhex galeen. Horta dadka moodaya in heshiis la diidan yaho oo heshiiska la sheegayaa waa kaa weeye. Qolada wadaana dee ee warka ka keenaysaana waa qoladaa nabadda sheegaysa. Waxa aan leeyahay ina Garaad Saleebaan, aabbahaa markuu dhintay waxaan kuugu nimi Sarmaanyo, Sarmaayaan kuugu nimi annagoo tacsi kuu sidna oo aaskii aabbahaa ka soo qayb gallay. Haddii Ilaahay ka dhigayo halkaa ilaa Sarmaanyo nabad iyo nabadgelyo iyo amni bay ahayd. Taasaa walaalnimadii ahayd, Taasaa wanaaggii ahayd aynu isugu imanaynay, ku wada noolayn. Cid ku gumaysanaysay iyo cid aqalada kaala soo baxaysay iyo cid waxaan aad sheegaysaan idinku samaynaysay ma arag aan, laakiin cid dana kale leh yaa idin hor carartay, maantana idin hogaaminaysa. Annagu Al-Shabaabna heshiis la geli mayno oo la qaadan mayno, hadday halkan joogto iyo hadday halkaa joogto toona. Haddii idinku maanta aydan iska riixi karayn oo idin maamulayso, annagu qaadi mayno, yeelin mayno. Annaguna reer ahaana dee waana la ku soo weeraray, baryi mayno. Haddii Ilaahay ka dhigayo nabadgelyo baryi mayno. Wax baryo ah waa nabadgelyo baryaynaa ma jirto. Maxaabiista aada haysaan horta marka hore dawlad baa ka qabsateen, dawladdaydun ka wada hadli. Waxaa sanad idin sheegaya, waa ballan, waa ballan inaan kuwa ka badan aan u qabanno, waa ballan. Haddaad dishaana kuwa ka badan baa dili oo u dhimanaya. Haddaad nabad sheegaysaan oo run idinka tahay, bilaa shuruud kusoo daaya maxaabiista.
Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa hadalkan kasoo yaray mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.